Cabdiraxmaan bin Cawf kadalika hani buu ahaa radia allahu canhu, maalqabeen. Waa ninka Cusmaan binu Cafaan ka yaabiyey buu ahaa isaguna. Cusmaan buu ka yaabiyey. Cusmaan binu Cafaan oo amiira ayuu Cusmaan odhan jiray, waxaan la yaabaa buu yidhi tijaaradda Cabdiraxmaan bin Cawf. Saad ula yaabtaa lagu yidhi. Wuxuu idhi muslimiinta Madiine ku nool oo dhan baad mooddaa inay la leeyihiin. Markay maqlaan Cabdiraxmaan tijaaraddiisii way kobocdo, wuu macaashay, way la farxaan. Hadday maqlaan Cabdiraxmaan bin Cawf tijaaraddiisii khasaara ku yimiday oo hoosu dhac baa ku yimiday, hadday maqlaanna way ka naxaan buu yidhi. Waxayna uga naxayaan baan nii sheegay buu yidhi, dhegaysta. Cusmaan baa leh magaalada Madiina dadka deggan Cabdiraxmaan saddex buu u qaybsadaa, saddex qaybood. Qayb wuu daymiyaa lacagta, wuxuu idhahdaa macaashkana la hadh, reesamaalkana iska soo celiya. Qaybta labaadna wuxuu yidhi aqalladooduu yaqaanaayoo masaariif buu siiyaa, biilkuu siiyaa, biil oo u tirsan yihiin inta guri ee saboolka. Qaybta saddexaadna wuxuu yidhi daynka lagu yeesho ee iska dhiibi kari waayaan ayay isaga ula soo noqdaanay yidhahdaan Cabdiraxmaan baa noo nool, Ibna Cawf baa noo jooga annaka, Cabdiraxmaan bin Cawf. Intay u yimaadaan buu ayaa dayn kugu leh hebel hebel, waa kana iska sii, anaa kuu noolay. Ninka xoolihiisii magaalada Madiina muslimiinta ku nool oo dhan sidaa ula simay, mar aliga markay maqlaan tijaaraddii Cabdiraxmaan baa kobocday way la farxaan. Limaada? Leanna way la leeyihiin. Hadday maqlaan Cabdiraxmaan tijaaradiisii hoos u dhac iyo ganacsigiisii baa hoos u dhacayna way ka naxaan. Limaada? Liannahu way la leeyihiin. Iminka tujaarteenu macaynkaaba masaasa waad aamusteene ya. Mid miskiin oo dhuuban ayaa arkay nin taajir oo iska yar calool buuran. Markaasuu yidhi waxa caloosha ka buuxa annaka munasiyaa buu yidhi, annakii baa ka gaajoonayne buu yidhi. Waxay asxaabtu ay hayaan waxay u fahmeen inay muslimiinta u hayaan. Innakuna waxaan u fahmnay waxaan haysta buu ku leeyahay nin walba anaa iska leh. Aragtada intay isku jirtaa markaa? Waxaan haysto anaa iska leh, waxaad adu haysatidna anay igu fiican yihiin. Iyaku waxay lahaayeen waxaad haysato adaa iskale, Allah kuu barakeeyo. Waxaan anigu aan hayana walaal adaan kuu hayaa inaan xaqaaga ku ilaaliyo. Naftayda uma nooli bay lahaayeen iyaku, ummaddaan u noolahay, haddaan dhimanaya ummaddaan u dhimanayaa. Innagana maanta waxaan maraynaa inaan idhaahno hee waar anu nafteeda maan cid kale ma aqaano, dadka kale maxaa iga galay buu ku odhan. Ku saliya rasuulka. Hadduu yidhahdo qofku waxaan haysta anaa iska leh, halkaa waxaa ka dhalata ma taqaanaa? Xasad baa markaa dambe qofka ku dhasha. Xasad maxuu ku imanayaa? Markuu yidhahdo waxaan haysta anaa iska leh, wixii fiican oo dhan anay igu fiican yihin, marka dambe iman doonta. Marka hore wuxuu odhanaya waxaan haysto anaa iska leh, cidna ilama leh. Marka dambe waxaa ku dhalan doonta inuu yidhaahdo kan wuxuu haysta hee siduu u haysta anay waxaan igu fiican yihiin. Xasad. Xasadkuna waa sifadii Qaabiil uu walaalkii Haabiil uu ku dilay. Watlu calayhim naba'a bnay aadama id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar qaala inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Walaalay haayeen, Aadam baa dhalay labadoodaba, laakiin berigan maadaama bini aadamku Aadam uu tarmaayey, Xawaa markaa caloosheeda ilma uu galaba labay dhalaysaa la yidhi, laba mataanay dhalaysa, wiil iyo gabadh, wiil iyo gabadh, wiil iyo gabadhan isla dhashay, labada ku xigto iyakuna wiil iyo gabadha ayay isweydaar layskugu guurinayay baa la yidhi, ille bini aadamkaa tarmaya markaas. Marka Qaabiil waxaa la dhalatay gabadh qurux badnayd, Haabiilna waxaa la dhalatay gabadh foolxumayd baa la yidhi. Markay afartoodii barbaareen ee weynaadeen ee kobceen ayuu Aadam ku yidhi waa hagaaga Haabiilow, mataanta Qaabiil guurso. Waa sidii curfigoogu ahaa, shareecaddoodu marka ay ahayd.
Qaabiilow, adiguna mataanta Haabiil guurso. Marka Qaabiil baa yidhi, may, aniga ta ila dhalataa qurux badanoo ta isaga la dhalata way fool xun tahay, markaa taydan guursan buu yidhi. Yani wixii fiicanba anay igu fiican yihiin weeyaan. Marka Aadam baa ku yidhi, may, sharcigaas sharcigeenna inanka la nooma ogolo, may. Halkaa sheekada oo maraysay mufasiriinta qaarkood ay qoreen, Aadam calayhi salaam wuxuu tegey Makuu tegey. Deedna Qaabiil iyo Haabiil baa isku hadhay. Labadoodii baa markaa waxay isku bandhigeen ay yidhaahdeen, haddaba waayahay, sadaqad han la baxno, keenna sadaqadda laga aqbalo ha guursado gabadha quruxda badan leh. Ilay Qaabiil tii Haabiil la dhalatee fool xumayd uu iska diiday inuu guursado. Wuxuu leeyahay, anu tan mataanta ila dhalatee quruxda badan leh Haabiil u dhisi maayo, anaa guursan buu leeyahay. Labadoodii markaa waxaa loo bandhigoo la yidhi, sadaqad la baxa. Ninna wuxuu ahaa beero qodaalo, beeruhuu falan jiray, oo Qaabiil wuxuu ahaa nin fallaaxo, bidirka iyo zaraca dhulka ayuu beeran jiray. Haabiilna wuxuu ahaa baa la yidhi xoolo dhaqato. Kanna beertiisii wixii ka soo ga'ay buu halkaa ku ururiyey, kanna xoolihiisii neefkii ugu qurux badnaayee shishlaa ayuu xaggaa soo dhigay baa la yidhi. Marka sadaqadaas in la aqbalana waxaa lagu garanayey samada waxaa ka imanaysa naar. Naartaasi markaa sadaqadda la aqbala bay ku degayso, way gubaysa, way baabi'inaysay. Marka Haabiil sadaqadii uu la baxay ayay ku soo degtay, baabi'isay bale waa neefkii. Tii Qaabiil meesha uu ku ururiyey ee shaciirkii iyo wixii dee la cunaya zaraca ahaa, naartii waa ku soo dhici weyday. Marka Qaabiil baa sii xanaaqoo yidhi, Haabiilow, si adi lagaaga aqbalaa oo nin layga aqbali waayaa? Marka Haabiil baa ku yidhi walaalkii, dee Ilaahay dadka Alla ka cabsiga luu sadaqadda ka aqbalaa buu yidhi. Dee waan ku dili, dee aday kuu taallaa buu yidhi, laakiin anigu haddaad adigu gacanta ii soo fidisid, anuka gacantayda kuu qaadaya ma yihi buu ka yidhi. Dee waa ka dilay. Marka Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, faqatalahu faasbaxa min annaadimiin. Waxaa bini aadan xaqdarre lagu dilo oo dhan ilaa qiyaamaha ina aadankaa hore dhiigga daadiyo, dhiiggii ugu horreeyey xaqdarre ninkii ku daadiyey Qaabiil buu ahaa. Dembi buu isaguna ku leeyahay waxa bini aadan xaqdarre dhiig lagu dilay oo dhan. Dembigana muxuu ka dhashay? War muxuu ka dhashay? Xasad. Xasadkuna ma ogolo shareecadda Islaamka. Xasadku waa maxay haddii la macneeyo? Waxay ka dhigan tahay, Ilaahow nicmaddan hebel hebel aad siisay uma qalmee, maxaad u siisay? Ma Ilaahay baad markaa ka aragtay fiican tahay? Dembiga xasadka lagu leeyahay, xasadku marka dambe wuxuu geeyey inuu Qaabiil walaalkii uu ku dhagaroobo. Lidaalika dadka baayac mushtarka sifada xasadka waa inay ka fogaadaan. Kii shalay suuqa soo galay baa laga yaaba inuu ku dhaafo adiga. Haysura siduu ii dhaafay aniga. Ilaahay baa u qoray de isaga. Yaa u qoray? Ilaahay. Lan risqu waa munqasim, waa la qaybiyey. Adduunyada laguma tartamee, diinta lagu tartamaa. Khaslataani man kaanataa fiihi katabahu Allahu shaakiran saabira, waman lam takuna fiihi lam yaktubhu Allahu shaakiran walaa saabira. Laba khasladood qofka noloshiisa ay ka mid tahay ku jirto, Ilaahay liiska shaakiriinta saabiriinta ayuu ku daraa. Man nadara ilaa diinihi man huwa fawqahu faqtadaa bihi, waman nadara ilaa dunyaah ilaa man huwa adnaa minhu. Ninka markay diin noqoto kaka sarreeya eega ee ku dayda, adduunye markay noqotona eega kaka hooseeya ee nicmadda Ilaahay isaga uu siiye hoos u eege ku shukriya. Labadaa khasladood nin kale baa la yidhi Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ku daraa shaakiriinta iyo saabiriinta. Marka in adduunyo layskaga daydo oo walaalka adduunyo lagula tartamo oo adduunyada lagu xasdo lama ogolo. Waxaa la ogol yahay in qofka diinta lagula tartamo. Ka kaa diin fiican baa la eegaa, deedna waa lagu daydaa yaa la yidhi, waa lagu daydaa. Salaadda shanta waqti waad u tukanaysaa, waad baxaysaa, laakiin ninka sunnaha ku daraya eego. Bisha Ramadaan baad adigu soomaysaa, sunno kalema soontid. Ninka shawaalka ku daraya eego, ku dayo. Acmaal baa loo baahan yahay in lagu tartamee, ashyaa in lagu tartamo maaha.
Mid walba arsaaqadda Ilaahay intuu u qoray buu helaya, in kaloo ziyaada ma helayo. Kasbiga arsaaqaddu iskuma xidhno. Dad baa kaa shaqo badan adiga, laakiin kaa dakhli yar. Nin baa adiga kaa shaqo yar, laakiin kaa dakhli badan. Kuuligu subaxda 6da subaxnimo shaqaduu bilaabo ayuu 6da maqribka ka soo dhaadhacaa, isagoo naftiisu ay nafba ku jirinba. Waxa uu qaadanayaa wax yaroo la yidhaha $15 ama $10. Laakiin injineeradu ka warrama, maxay shaqeeyaan? Injineerku imisuu shaqayn? Saacad, saacad, 2 saacadood. Weliba xafiis qabow buu ku shaqayn, xafiis qabow qabow oo biyihii u yaalliin, oo halkan shaahi u yaallo, oo ku sheekaynayo. 2-3 saaco u shaqayn, waxaa laga yaabaa $100,000 inuu qaato. Maaha qalinka wuxuu ku helay arsaaqadda, may waa u qornayd. Imisaa ka aqoon badanoo xaafadaha fadhido walwalan. Dadka inta shaqaynaysa kala haysa iyo inta aqalada fadhida cunaysa maa badan. Ya bal dumarku may shaqeeyaan? May, haddana way cunaan oo way naga qurux badan yihiin. Ubadku may shaqeeyaan? May, haddana way cunaan oo way naga qurux badan yihiin. Waayeelladu may shaqeeyaan? May, haddana way cunaan oo way cabbaan. Dadka walwaalan may shaqeeyaan? May, haddana way cunaan way cabbaan. Dadka jeelasha ku xidhan may shaqeeyaan? May, haddana way cunaan way cabbaan. U fiirso. Dadka inta shaqaynaysa 10% maaha, 90-ka kalena way cuntaa. Marka walaalkaaga muslimka haddii Ilaahay uu ka dhigay mid adiga kaaga horeeya xagga adduunyada, waar adduunyada qofka lagulama tartamo, waxaa lagula tartama qofka aakhirada lagula tartamaa.